Kulanti wacan daawadayaal, ciid mubaarak. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn deegaanka Ceelhareeri ilaa iyo Aadiyabaal, macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa ku dagaalamaya maalintii saddexaad oo Al-Shabaab isu soo aruursada ku hor fadhiya. Raggani waxa ay waayeen garab ciidan oo dowladda ka socota, markaana garab siiya. Waxaan kaloo caawa ku eegi doonaa wararkeena ninka la yidhaahdo Cali Jeyte oo xil sare loogu magacaabayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, asaga Imaha Salaad oo xalay Muqdisho kulan ku lahaa, islamarkaana arrimo dhowra ka wada arrinsaday. Waxaan kaloo caawa wararkeena ku eegi doonaa magaalada Muqdisho, masaajidka Isbahaysiga maanta shacabkii usoo dugasho tagay waxa ay la kulmeen ciqaab fara badan, taa oo ay ku sameeyeen ilaalada madaxtooyada oo shacabkii jirdil xooggan loo geystay, caruur, hooyooyin iyo sidoo kale odayaal waayeelo ah oo dhibaato loo geystay ayaan muuqaaladooda kula wadaagi doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkeenana waxaan ku eegi doonaa magaaladii Jilbaheed waxaa ka socda qax iyo barakac xoogan, waxaana laga baqayaa in duqeymo waaweyn ay ka dhacaan oo ay qorshaysay dowladda Maraykanka, islamarkaana ay dooneyso in ay ku bartilmaameysato rag waaweyn oo halkaasi qorshe weyn ka waday, islamarkaana Al-Shabaab ka tirsanaa. Fuad Shongole iyo sidoo kale Cali Dheere iyo rag kaloo waaweyn oo Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana u dhashay beelaha Hawiye, ayaa qorsheynaya inay ka goostaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladdu soo dhiibaan. Qodobada iyo kuwo kaloo waaweyn ayaan caawa wararkeena ku eegi doonaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo si aad u helna saaxiibadiga oo kala. Like-ta naga iloobin, like waxay qurxisaa muuqaaladeena. Aynu ku bilowno deegaanka Ceel Hareeri. Maalintii saddexaad waxaa ku dagaalamayo macaawisleyda deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo ishor fadhiya. Al-Shabaab waa isu soo bahaysatay, meel kastoo ciidan ay ka keeni kartay way ka keentay, dhulkan ayayna soo gelisay. Waxa ay doonaysaa in halkan xoogga ay saarto, islamarkaana ay halkan ku jibiso macaawisleyda beesha Xawaadle oo ah rag curdun ah, islamarkaana u caaboon inay iska celiyaan kooxda Al-Shabaab. Waxa ay waayeen macaawisleydu garabkii dowladda. Ciidamada Duufaan oo ah guuto aad u yar oo nin la yidhahda Cabdixiish uu hogaaminayo ayaa ka garab dagaalamaysa macaawisleyda, taa oo ku tusaysa in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Danab iyo Gorgorba halkaasi laga soo raray, islamarkaana laisugu keenay Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne Xashi Maxamuud bilooyinkii lasoo dhaafay waxa uu qarash iyo juhdi iyo dadaalba ku bixinayay beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada Cadale, Ruunirgood iyo sidoo kale Ceelbaraf iyo inta hoos tagta. Laakiinse ragga deegaankaasi degan ma aha dad dagaal u diyaar ah, islamarkaana doonaya inay iska kiciyaan kooxda Al-Shabaab. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Cali Jeyte ayaa Muqdisho xalay ku kulmay. Waxa ayna qorsheeyeen in aan la tabin ninka la yidhaahdo Sambaloolshe, isla markaana Cali Jeyte xil sare loo magacaabo, furmaha dagaalka uu dib ugu laabto, Al-Shabaabna dib loo kiciyo, islamarkaana deegaanadii laga xoreeyey oo ay dib u qabsadeen sanadkii 2023 dhammaadkiisa ilaa iyo 2024 in dib loogu kiciyo, islamarkaana Al-Shabaab lagu xoreeyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu qorshuhu yahay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka xil sare loogu magacaabo. Ninkani hadda waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha macaawisleydu, laakiin Muqdisho ayuu ku qayilaa oo ma aha nin furmo dagaal taga islamarkaana ka warhaya macaawisleydu. Waa nin mishaarkiisa qaata, Muqdishona gees ka fadhiya. Laakiin waxaa la qorsheynaya ninkani furmaha dagaalka dib loogu celiyo, isla markaana uu dagaalka dib u galo. Ninka la yidhaha Maha Salaadna waxa uu ka shaqaynayaa in uu kasbado quluubta dadka reer Hiiraan oo ayaga kursiga loogu xoogay, islamarkaana Sambaloolshe oo kursigan ahaa isla ka dhashay beeshaas isaga loogu bedelay. Waxa uu doonayaa in uu Cali Jeyte iyo rag kale waaweyn oo dagaalka geliyo, islamarkaana uu yidhaahdo Sambaloolshe aniga ayaa idinkaga fiican oo idin dhaama. Ninka la yidhahdo Sambaloolshe waxaa ku kacsan beesha asaga sida gaarka ugu dhashay Cali Madaxweyne la yidhaahdo, kuwa oo nabadoonadii odayaashii dhaqanka ku kacsan, islamarkaana doonayayba in xilka laga qaado. Haddana waa rag ku faraxsan oo raalli uga ah in ninkaasi xilka laga qaado. Laakiinse macaawisleydu ku sugan furmaha dagaalka oo aan war ka haynin siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka waxay ku socdaan ayaa kheyr jabaanaysan, kuwa oo laga yaabo in ay saameyso xilka qaadista lagu sameeyey taliye Sambaloolshe oo hadda loo magacaabay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Waa tahay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho maanta salaada ciidda masaajidka Isbahaysiga uu madaxweyne Xaashi Maxamed ku dukanayay waxaa ka dhacay shacabkii halkaasi usoo daawasho tagay in usoo dukusho tagay in ilaaladii madaxweynaha ay dhibaateeyaan oo ay u geystaan jirdil, bahdilaad xoogan iyo sidoo kale in ay dhibaateeyaan shacabkii halkaasi tegay. Waxaa la arkayay oo ay kaamirooyinka soo qabanayeen odayaal waayeelo ah, caruur iyo haween sabab dhaadheer la geliyey oo ul lagu garaacayo, islamarkaana uu garaacayo mid ka mid ah ilaalada madaxweynaha ama ragga maamulo ilaalada madaxweynaha. Dhanka kale daawadayaal, gudoomiyaha aqalka sare ninka la yidhahda Cabdi Xaashi oo reer ahaan kasoo jeeda Somaliland ayaa dowladdu waxa ay leedahay waxa aad gabtay kaalintaadii.
Oo ma tihid ninka shaqay kara midnimada dalka. Waxaa la arkayay Cabdiraxmaan Cira oo magaalada Nairobi joogay, islamarkaana safaarad halkaasi ka dhisay, lana kulmay Uhuru Kenyatta. Waxaa leeyahay Cabdi Xaashi, adiga iyo xildhibaanada laga soo doorto halkaasi waxaa laidinka kari waayey inaad ka shaqaysaan midnimada dalka. Waxa aadna fiirsataan mishaarkiina iyo sidoo kale bariiska halkaa idinka soo galo. Waxa aadna doonaysaan in la kala tago inta halkaad ka bariisaynaysaan xagga Somaliland ay ka go'do. Cabdi Xaashi maanta waxa uu la kulmay asaga iyo wafdi shaqo ugu maqnaa wadanka Ruushka oo hadda dalka dib ugu soo laabtay, in wax laga weydiiyo sababaha dib u dhigay waxtarkii ama tayadii dadka reer Somaliland laga soo doortay ee ku jiro baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, haddii aynu kusoo laabanno Jilib oo ah xadunta ugu weyn kooxda Al-Shabaab, waxaa ka socda barakac xoogan. Kooxda Al-Shabaab halkaasi waxa ay ka raratay dhammaan caruurtii u deganeed, hubkii u yaalay iyo sidoo kale raggii waaweynaa halkaasi deganaa. Waxaana kala shaki uu soo dhexgalay madaxdii ugu sarreysay dalka oo madaxdii ugu sarreysay kooxda Al-Shabaab oo hadda kala cararay, islamarkaana naftirkoodii kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay. Fahad Shongole iyo ninka leedahay Sheekh Caldheere ay wararku sheegayaan in ay qorsheynayaan in ay iska soo dhiibaan dhanka iyo Galgaduud oo ay tagaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ah xadunta ugu weyn hadda Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi. Kaba ku tukaday oo hore halkaasi u joogay iyo sidoo kale rag kale waaweyn ayuu qorshuhu yahay in ay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galgaduud, gaar ahaan Mahadaay, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Masegawa. Waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah hadaladii uu jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo maanta kelmad jeediyey, islamarkaana sheegay in 40 horjoogyaal ah iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal cirka ah oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Waxaan kuu daarayaa khudbadiisa, waxaana kaa codsanaya intaan khudbadda kuu daarin inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe aad soo saarto si aa u helna saaxiibaadka oo kala gabaleelka furo. Ila daawo khudbadda wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waan isku soo laaban doonaa, waxaana kula wadaagi doonaa xogo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan taliska nabad sugidda iyo ninka la yihahdo Mahad Salaad waxa u qorshaysan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. Waxaan halkan maanta oo bishu tahay 6da Juun 2025, 10ka Dilxaja oo Jimco ah, aan ku soo jeedinaynaa war-saxaafadeed la xiriira howlgal qorshaysan oo kooxaha argagixisada lala beegsaday. Howlgalkan ayaa waxaa in ka badan 40 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay. Si gaar ahna waxaa si wada jira howlgalkan u fuliyey inuu qorsheeyey ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadkooda dhaca. Maalmahan oo dhanna dagaallo xoogani ay mujaahidiinta Macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha khawaarijta halkaasi uu ka socday. Howlgalkaasi oo ka mid ahaa mid bartilmaameed ah oo la qorsheeyey ayaa si guulah ugu dhacay goob ay khawaarijtu isku urursanayeen kuna maleegayeen dhagartoodii ahayd inay shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen maleeshiyaadka, iyadoo sidoo kale ay jiraan khasaaro nafeed iyo hantiyeed oo culus oo la gaarsiiyey kooxaha khawaarijta. Inta la xaqiijiyey, waxaa howlgalkan lagu dilay, marka laga reebo maleeshiyaadka askarta ah, dadka hoggaanka ah ee kooxahaas argagixisada, waxaa lagu dilay Abu Anas, nin lagu magacaabo oo khawaarijtu ugu yeeraan inuu ahaa horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xerow oo ahaa horjoogo kooxeed ka tirsan khawaarijta, deegaanadaasna aada looga yaqaano. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus ay soo gaareen oo Ilaahay fadligiisa Axmed Cabdi Rooble Nuunuule oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Horjoogahaas wuxuu caan ku ahaa hogaaminta dagaalada looga soo horjeedo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo laguna dhibo. Maantay dhaawac culus Ayaa soo gaaray. Horjoogaha labaad waa horjooge loo yaqaano Horjooge Jaylaani oo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya ee jabhadda Khawaarijta, isagana dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogayaashan oo qaar la dilay halka kuwa kalena dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey ayaa ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka weeraradii naflacaariga ahaa ee Khawaarijtu ka fuliyeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkani wuxuu si weyn u wiiqay awoodda maleeshiyaadkaasi, wuxuuna garab u ahaa halgamayaasha dagaalka kula jira kooxaha Khawaarijta, wuxuuna curyaamiyey shirqoolladii cusbaa ee ay maleegayeen lana damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada halgamayaasha ah. Waxaa la filayaa in khasaaraha soo gaaray Khawaarijtu uu intaasi ka bato, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow u wado qiimeynta iyo xog ururinta la xiriirta natiijada howlgalkaas. Wixii faahfaahin dheeriyana dib ayaa looga soo sheegi doonaa. Ma jirto cid cadaaladda ka fakan karta. Dembiyada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed kooxaha Khawaarijta ah meel ay uga dhuuman karaanna ma jiri karto. Dowladda Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa in madaxda Khawaarijta ee gadaal ku gabanaya in ay meeshooda ugu tegayso, kooxaha maleeshiyaadka ah oo dabka ay ku shidaanna ay khasaaro xooggan la kulmi doonaan. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an in si buuxda loo ciribtiro kooxahaas Khawaarijta, kuwaasoo halis ku ah qarannimada, diinta Islaamka ee suuban iyo xasiloonida guud ee dalka. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Waa mahadsantii.